Samadu waa furan tahay, waa ujeedaanin, roobkii baa soo da'ay. Insha Allah taageeradeenu waa maqbuulo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maadaama roob roob uu jiro, waxaan rabaa inaan iska soo kookoobo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda tan caawa lagu taageerayo musharax xildhibaan golo deegaan Aamino Maxamuud Ciise. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ka mid noqonayaa dadka Aamino ugu badiya, sababtoo muddo sanadaan wada shaqaynaynay, xooghaynta xafiiska ay ahayd. Aamino waxaan ku bartay inta qof wanaag uu leeyahay oo dhan baan ku bartay, sifo lagu tilmaamo qof wanaaggii. Waa qof deggan, aqoon-yahanada qiimo leh. Muddadaa sanadka aan wada shaqaynaynay aniga iyo Aamino, iyadana ay markhaati iga furaysaa, hal mar xataa aniga iyo Aamino iskuma aanan dhicin, xataa weli isma aanan khilaafin. Marka waxaasoo dhanna waa sababteeda iyadaa iska lahayd. Gabar dulqaad badan, dadnimo badan, wanaag badan, sharaf badan, qiimo badan inay tahay baan qirayaa. Maantay booskay u ordayso oo golaha deegaankaa wax ka weyn bay Aamino mudan tahay runtii. Guddoomiyihiina way maqlayaa, madaxweynihii mustaqbalka. Madaxweyne, Aamino waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad meel gooniya ku noodgaraysato. Aamino inay maanta golaha deegaanka ku soo baxdo runtii reer Qarro dhan bay sharaf u tahay, reer Puntland oo dhan bay sharaf u tahay. Aamino insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa guul. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaantana garab istaag buuxa bay Aamina ka helaysaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka maantay u soo baxay inay Aamino taageero u muujiyaan. Qof ka mudnaayoo la taageeri karay ma jiro. Taageerada caawa Aaminaha ugu soo baxdeen iigama duwana taageerada aniga iigu soo baxdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xilliga roobaada insha Allahu tacaala hayaanku waa guushu waa dhowdahay, meel fiican ba waxay noo marayaan. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala wakhti aan fogeyn waxaan isku waraysan doonaa guusheenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee urur siyaasaedka Cadaaladda iyo Sinaanta.
Rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah waa bishaaro khayr weeye. Aamino waa guulaysatay, Ilaahay baa roob ku ayiday, waa u jeedaanin, maasha Allah, ayidaad ka weyni, maasha Allah, maasha Allah. Samadu waa furan tahay, waa u jeedaanin, roobkii baa soo da'ay. Insha Allah taageeradeenu waa maqbuulo weeye. Marka runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu taageerayo Aamine Maxamuud Ciise oo ah musharaxad u taagan golaha deegaanka ee degmada Qardho, haddana ah xoghayaha maaragtay gobolka Karkaar ee ururka Cadaalad iyo Sinaan. Runtii taariikhdeeda waxa ay ka soo sheekeeyey Xuseen, wax badan dib uga noqon maayo. Aamino waa maaragtay waa halyeeyada maaragtay ururkan Cadaalad iyo Sinaan. Waa qofku inuu tajruba baxo oo la arko shaqadiisa la arko, yacni waqtiis hal sano, yani runtii waqti qof bini aadama laga barto markii laysla shaqeeyo waaye. Marka runtii Aamino waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, golaha deegaanka maanta ku soo baxdo meelo ka sii sarsareeya insha Allah. Xisbiga ururkana markuu xisbi noqdo runtii waxbaa uga astaysan. Aamino waa dadka already xisbigu uu noodgareeyey, ururku uu noodgareeyey waaye. Waa dhallinyarada insha Allah aynu doonayno inaynu u carbinno inay dalka hogaamiyaanin insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaa innaga ina la gudboon in aynu habeen iyo maalin u shaqayno labada wiig oo inoo hartay, sidaynu Aamino iyo hadyeyada kaleeto oo aynu soo sharaxnay oo aynu ururka aynu bulshada u soo bandhignay aynu xaqiijinno inay kuraasta ku fadhiisaaneen, inay magaalada tan iyo magaalooyinka kaleeto oo doorashooyin ka dhacaya ay isbeddel ka dhaco. Waxaa inoo dhiman 14 beri baa inoo dhiman. Ninbaa caawa wuxuu igala hadlayey waddooyinka go'an, biyaha meel walba fadhiya, maxaan ka samayn karnaa? Waxaan nidhi insha Allah xilligii roobkuna waa inoo curtay, wakhtiga aynu ku soo aadannahay waa wakhtigii dadkuna ugu baahi badnaa, degaanka ugu baahi badnaa. Insha Allah waa nadiifin doonnaa innagaoo mandatekii dalka magaalada haysanna iyo magaalooyinka kale ee Ufayn iyo Ayl haysanna baynu waxqabadkeenna si degdega u soo bandhigin doonnaa insha Allah. Saambalna way u noqon doontaa Marka waxaan leenahay golaha degaanka oo aynu wadno iyo oo Xuseen hogaaminayo iyo golaha degaanka ay Kaah waddo, haddee waxaa tusaale cad ah oo kala qeexaya golo degaan diiday in magaalada la nadiifiyo, aad aragteen waxaa wasakh dhex taalla, iyo golo degaan iyagoon xil hayn musharaxiin u ah golo degaan oo doonaya inay magaalada nadiifiyaan. Bulshada Qardho labadaa golo degaan bay kala dooranayaan. Waxaan u malaynayaa waa cad yihiin kaynu dooranayno. Insha Allah guul baan u rajaynayaa. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.